Runtii aad baan ugu faraxsanay in maanta golaha shacabka uu meel mariyey qaraar ku saabsan inaan la iloobin dhibanayaasha argagixisada iyo in laga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada argagixisada. Waan u mahadnaqaynaa xildhibaanada saaxiibadaya ah iyo guddoonka golahaba. Waxaanan rajaynaynaa inuu qaraarkaasi ay xukuumaddu sidaa loo ansixiyey ay u dhaqangeliso. Waxaan rajaynaynaa inuu qaraarkaasi laba ujeeddoonu ka lahaynba uu runtii fuliyo, oo ahayd mid inaan la iloobin dhibanayaashii Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatada culus, mid maaragtay jidheed, mid caafimaad iyo mid nafsiyanba ay ka soo gaadhay dhibaatada argagixisadu ay ka waday muddaba dalka, iyo inaan maaragtay bulshadana Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, kuwa hadda jooga iyo kuwa mustaqbalka iman doonaba, dhibaatada ay argagixisada iyo diintoo si qaldan loo turjumaa ay leedahay. Labadaa ujeeddaan ka lahayn, labadaa ujeeddana inuu maaragtay fulin doono ayaan rajaynaynaa qaraarkan. Waxaan dhammaanteen maaragtay u taagnaan doonaa inuu qaraarkaasi aan ka shaqayno sidii uu fuli lahaa. Golaha xukuumaddana waxaan ka codsanay inay qaraarkaa golahu uu maanta meel mariyey ay runtii mas'uuliyad iska saaraan oy ayaguna dhankooda ka fuliyaan. Labadaa ujeeddo si aan uga gaarno, taa ah wacyigelinta iyo taa ah inaan la iloobin maaragtay dhibanayaasha argagixisada. Haddii la caawin karana, xukuumadda wixii ay ka qaban karto caawintooda ay qayb ka noqoto, because dad badan oo ka mid ah argagixisadu dhibaatada ay u geysatay qaarkood qarankay u shaqaynayeen. Xildhibaanana la mida oo u geeriyooday baa jira iyagoo maaragtay shaqadii qaranka u soo socda. Shaqaale dowladeed ayaa loo baabi'iyey. Askar Soomaaliyeed baa maalin walba iyagoo maaragtay bulshada Soomaaliyeed difaacaya ama ka celinaya maaragtay dhibaatada argagixisada u dhinta. Dad Soomaaliyeed oo rayidoo nolol maalmeedkooda la tacaalaya ay dhibaatada argagixiso geysataa. Waxaasoo dhan inaan la iloobin ee diiwaan rasmiya loo sameeyo, maaragtay aan maaragtay xusuusteenna ayna ka guurin. Sidoo kalena aynu maaragtay wacyigelin bulshadeenna uga dhigno diintoo si khaldan loo ujeedka aan u lahayn, maadaama aanu rabno in sanad kasta la xuso oo kolay kharashaad ay u baahanaysaa. Marka maaha miisaaniyad dhibanayaasha lagu taageero, laakiin si kale waan ugu xusnay in dhibanayaasha taageero caalamiya iyo tu dowladeedba loo raadiyo. Waa tiro badan yihiin wixii laga gaari karo. Tan waxaan uga jeednuun miisaaniyad sanadla ah oo sida maalmaha xorriyaddaba qoondo yar loogu sameeyo, in qoondo loogu sameeyo, waxna kharash la'aan lama qaban karo. Marka qorshahaygu saasoo ahaa, waxaana filaya inay saa xukuumaddu u fulin doonto insha Allah.